Gurigiisa lagala baxay Saadaq Cabdiqaadiroon abti u ahay, Leyla wiilkii qabay oo baryahanba kiiskiisu socday, sawirkiisa la raadinayay, hadalkiisa aad goobayseen oo daawadayaasha ay xiise u qabeen inay wejigiisa arkaan.
Ninkii CK ahaa, gabadhii Leyle aheyd ninkii qabay ee lagu magacaabayay Saadaq ee 10-ka cunug ka dhalay ee rafaadiyey ayaa Muqdisho lagu xirow leeyahay, sabab la xiriira in uu rabo inuu Leyle dad u diro ee la qaarijiyo.
Qooqaaga iyo Qaran Qaran horta markay heshiiyeen, dad badan baa qalbadu jabtay, qaar baa isqarin waayey.
Saaka ayuu geeriyooday wiilkii la yidhi jacaylkiisuu gubay, naftiisana wuu gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafay mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Dhowr arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horreeya, ninkii CK ahaa. Ninkii CK ahaa waataan ogeen in kiiska Leylo oo maalmahan xoogaa gacanta ku hayay, waxyaabo fara badanna ka sheegsheegayay. Sheekada hadda waa ka dartay. Ninkii Saadaq lagu magacaabay ee Leyle qabay ee 10-ka cunug u dhashay ayaa laleeyahay xabsiga la dhigay, waxaana dacweysay Leylo walaasheeda. Sababaha loo dacweeyena waxay tahay uu leeyahay in laga cabsaday inuu qaarijiyo Leylo, maadaama kiisas hore iyo waxyaabo fara badan ay soo fogday. Muuqaalkiisa wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Qooqaaga Qaranka ahaa iyo Maama Qadan Qaran, ciddaan wada qaranaa la dhahaa, waa heshiiyeen. Saa ujeedaan, waa laysku yimaaday, waa laysmaxabeeyey, waa laysku ooyey, waa laysku furfuray. Dadki waa yaaban yihiin. Dadkii shalay intaa ogeed kala maray ee dhibaatada isku geystay ee xaalkooda saan ogeyn ahaa waa la heshiiyey. Weliba asaa u tegey Muqdisho ka baxay, Garowe ugu tegey, hoteelay jiifto ugu gala. Saa ujeedaan, waa isku duubiyey, raalli ahaa uu dhahay, waa ka qaadatay iyadan raaligelintii. Muuqaaladooda iyo dadyoogu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale yarkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Hargeysa gabadha ku gubaaya, arrintiisa waxbaa kasoo kororta. Asigana ninkii Shariif ahaa iyo ninkii Dadaal ahaa iyo dadyoog kale waxyaabo fara badan ay ka leeyihiin. Balalaha xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaarin ayaan saaran, adiga keliya ayaa ka harsan. Ugu dhiirigeli subscribe, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn muuqaalkeena ugu horreeya waxaan fiirsanaynaa ninkii CK ahaa oo arrin cusub keenay kiiskii Leylo ku saabsan. Odageedii ayaa la dacweeyey, Leylo walaasheed ayaa dacweysay iyadoo u baqayso walaasheed. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Deg deg, saakay waxaa gurigiisa lagala baxay Saadaq Cabdiqaadiroon abti u ahay, Leyla wiilkii qabay oo baryahanba kiiskiisu socday, sawirkiisa la raadinayay, hadalkiisa aad goobayseen oo daawadayaasha ay xiise u qabeen inay wejigiisa arkaan. Ninkaa oo ah gebi ahaanba dadka aan u abuurnayn kaamirooyinka iyo waxaa nonchalant waay ninkaas, gaalada nonchalant ee dhahan. Anaa la noolaa. Aniga ii jeedaan caan caan dhale markaa noqday oon ku noqday Soomaaliya, gurigiisa markaa tegey, dad kale dhan way ila galayeen kaamirada, as waa diidaya, weligii saasuu ahaa. Maadaama ninkaa maalimahanba la goobayay sawirkiisa, haddaba saakay xaafadda uu degan yahay Madiino Dharkeenley, degmadaas ciidankeedii saldhigeedii ciidan ka socda ayaa gurigiisa ugu galay 9-ka subaxnimo. Waa lala booday, waa lala baxay, saldhigga ayaa la geeyey. Waxaana lagu yidhi waxaa ku soo dacweysay Leyla walaasheed, Leyla ayaad ugu hanjabtay dil. Warbixinta ma haysaan? Mar kale ayaan ku celinayaa, idaacadda CK Family oo 1:25 warar aad u culus bahisay, warkaas oo ah Leyla iyo Saadaq, Saadaq wiilkii qabay Leyla oo Madiino degan degmada Dharkeenley oo saakay gurigiisa lagala baxay. Waxaana la baxay degmada Dharkeenley saldhigeeda ciidan ka socda, ayagoo u sheegay in dacwo laga soo oogay oo dacwada ay soo oogtay dumaashidii Leyla walaasheed, taa oo tiri wuxuu dil ugu hanjabay Leyla, oo aad og tihiin in maalimahanba xaalkeeda uu social media haysto. Abbaare 3 saacadood oo saldhigga lagu hayay, 12-kii iyo dhowr daqiiqo meelaha ayaa la soo daayey, isagoo lagu yidhi gebi ahaanba waxaa lagugu soo waayey wax cadeymo ah. Daawade, haddaba arrinkaa maxay kula tahay? Masaadakh ayaa la doonayay qaab sawirkiisa lagu helo, maadaama maalimahanba ninkaa la goobayey, isagana uu guriga kasoo bixi waayey, maadaama ninkaa wax sawir ahba aan laga haynin? Ma kula tahay markaa in Saadaq sida sawirkiisa lagu helo ay dacwaddaa ka dambaysay? Ma kula tahay markaa gebi ahaanba, maadaama anagu aynu u baqaynay Leylo xaalkeeda ama Leylo amnigeeda, in Leylo walaasheed ay u baqdayba gebi ahaanba sida hadda Saadaq lagu dacweeyey ee la leeyahay wuxuu u hanjabay Leyla?
Warbixinada dheeraadka ah ayaga ayaa soo bixi doona.
Waayahay, kolleyba saa maqlaysaa, ninkii CK ah sidaasuu leeyahay. Ninkii Daahir Calasow ahaa waa tan shala asigana aan ogeyn inuu dhahaya Leyla nafteeda baxaray ku jirtaa, waa loo baqayaa kiiskan, intaana waa ka daba dheer yahay oo Leyla hooyadeeda hore loo qaarajiyey, dhakhtar la aada lagu yiri baabasiira laga jiraya, waa dhimatay. Dhakhtarkii dadkeeda ma u wicin, asoon dadkeeda u wicin uu iska tuugo, dhakhtarkiyaaba tuugayaba. Dadkeedana waa ku qanceen, gabadheeda maxaa u dishaysaan waaye intay ka dhacday ninka ilaa heer maxkamadda qof lala tiigsid meel arki jirinu sheekada dadkii sibay meesha ugu dhaheen. Marka hadda Leylo maadaama xooga fara badan iyo kiise fara badan oo hore u duugnaa ay soo faagayso, qoftaan iyada dhanba aan isdhaafina waaye. Muuqaal labaad oo xalay CK muuqaalka muuqaal ka horreeya aan idinla wadaaga aa jiray oo uu dhahayay maaragtay gabadhan aabbaheeda beesha Jareer Weyne ka soo jeeday, sidaa la adligeeda hooyadeed waxaa loo qaarijiyey maadaama ninkaas ay noo keentay la adligeeda. Xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi leh, horta annaga ku dambaabi mayna, laakiinse sheekada hadda saasay u jirtaa. Leyla Nairobi ay joogtaa, inkastoo Nairobi xaalkeeda xoogaa iska roon yahay, laakiinse saasay taa haddii laguu soo bareero waa laguu yaabaa. Bal muuqaaladeeda iyo waxyaabaha kasoo kordho dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kale Maama Qadan Qaran iyo ninkii qooqaaga qaranka ahaa, saa ujeedaan, waa la heshiiyey, waa laisku yimaaday meesha Garoway aheedaa laisugu yimida dabaaldegooda Agoosto. Ninkan intay ismarsiiyeen Qadan Qaran iyo asiga waan ogeyn. Ugu dambeyntii asaa u hoyday iyadoo hotel jiifto u tegey, waa raaligeliyey. Muuqaaladooda isla daawan doonaa dadyogu waxay ka leeyihiin horta.
Qooqaaga iyo Qaranqaran horta markay heshiiyeen, dad badan baa qalbadu jabtay, qaar baa isqarin waayey, qaar baa qalbi olol ku dhacay, qaar baa dhuh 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 dhuh, qalbigu wadnuhu nay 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 nay, meel walbaa dhag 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 dhag. Iya wiil iyo hooyadii iyo idin dhex gala way isku dhici karaan. Wiil iyo hooyadii iyagaa iskorsaday, iyagaa iswatay, iyagaa noo yimid, dee haddana iyagiibaa iskaxaystay. Maxay qalbadu idii jabaysaa walaal? Iska dulqaato, samir yeesha, wax yar cagaha dhulka ku haya. Hooyadii fardaraalka lagu kulmay Puntland, Garow waa lagu kulmay. Caawana xafladda waa la wada shidanayaa. Kii qalbadu jabi lahaydow, kii ooyi lahaayow, kii barooran lahayow, culays bay igu hayay qadanay inaad erey culays buu igu hayay. Ma ujeedaa inuu igu naaxay? Iga hayso, miisaankiisi wuu igu wenyahay, waa igu cuslaaday, waa hayn kari waayey. Haddana dhabtaan kuu soo saaray. Haysan lahaydaa, tuurta saari lahaydaa, Hargeysa la aadi lahaydaa, israaci lahaydina dayeelkadii. Hooyadii saddexaad baan usii noqday. Hooyadii Allah u naxariistee, cunugaa yarkaa waa cunug aqli badan. Maanta hadduu Muqdisho intuu kasoo duulay casumaad ku yimid, hooyadii hoosta ka gala iyadoo huruda, dee walaal waxay qalbada ku jubto waa daro. Dulqaado walaal, dulqaado. Markii horaad reere iswatay dhex gasha. Ya alla, maxaan jeclahay qacahaasoo kale inaan nacabka ka yeedhsiiyo. Hawshaasaan uga shaqeeyey kaaga daranka suu culayskaasi iiga dego, dhabtaan u saaray. Alla maxaan qiirooday! Alla aniga weligay ma qiiroon, waa la qiirooday hadda. Wiil iyo hooyadii, Amaal iyo Qadan, kulligood wada faraxsan. Farxadda maxaad ku diidan tihiin? Farxadda anigu waan faraxsanahay, mayla faraxsan tihiin? Sababtoo ah labada qof oo dad isugu dhow markii laga dhex shaqeeyo oo laysku dhex gurubaaqudiyo oo la yidhahdo ma tegi kartid iyo ma yeeli kartid, oo qof walba dhinac looga waramo, qofkii qofka kale waa sii necbaanaya. Laakiin markii labada qof isu soo dhawaadaan oo gacanta isqabsadaan, way isu xog waramayaan. Haddeer waa inaan xantaa raadiyaa labadooda markay isku shubaan bahasha, inaan kasoo dhex qaado wey dhegta labada dhagood u dhigto. Halkaa arrin culus baa ku jirta. Ya Johro xildhibaanad, waa ku salaamay. Waa gabadhii hawsha igala shaqaysay, qooqaaga soo kaxaysay, Qadanqaran qolkiisa ugu geysay, heshiiska ka shaqaysay. Aad baan kuu salaamayaa. Bardhowna xil baa loo magacaabayaa. Ya aniguna Soomaaliya oo usoo socdaa, meel walbaan isku maraya weriyaana. Haddaan Laascaanood tago, Laascaanood baan usoo socdaa, maanaa Hargeysa tegi karin. Ya mise diyaaradda hawada loo fadhiisanaya labada dhinacda. Yeelka kuwana waa odowayaashii, kuwanina waa awowayaashii. Xaggana waa lii joogaa, ka yaraba soo kaxaysanayaa. Guuleysta walaalayaal. Puntlandna 15-ka Germany baa noo ballama, xafladda ka dhacaysa, qabanqaabadeeda, khaamaheedana taasaan isku arkaynaa 15-ka August.
Go'a saar, go'a saar. Yaa kula jooga mataqaan Johora wax kasta waa ka alla jacayla is helay, jacaylo, jacaylo. Alla maxaa oohin dhacays. Ilaa maanta hawshaasaa ka shaqeynaya, dharkaan qabay ma bixin. Bas biliis aamusa marka. Alla biliis aamusa marka dee. Alla aamusa, alla aamus bes, alla bes aamusa biliis, alla bes aamusa biliis.
Ilmaheedu islaayaano ismaxarimaan. Subeernada waa ilmo yar. Marka maanta guulo badan, maanta guulo badan baan haysanaa. Waxa weeyaan Puntland oo ciidankeedii oo weliba sidaa ku kala dhinaa oo 5000 Madow ku maqan tahay, 5000 Qardho ku maqan tahay, 5000 Boosaaso ku maqan tahay, oo waxa oo Calmiskaan 4000 ku maqan tahay, oo buurihii ay cadowgii ku ilaalinayaan. Gobonimadii Puntland, ninka waxaa sababay uu Dani yahay, ninka waxaasoo dhan isku hayaa uu Dani yahay. Inankaygiiaan heshiinay, guulaha badan, farxadaha badan, inaa maanta aanan xanuunsan iigu soo duceeya asxaabe.
Ciidan alle caafimaad baan kuu rajeynaya. War ka kacalka anigana dee dhinaca kale iseexi qabanay. Inaan joogaa fiicnaan lahayd, alle ciil badanaa inaan soo baxay ahayd.
Sawkan jeexaagii, sawkan.
Anigana dhexda igu beeg, anigana dhexda.
Sawkan. Sawkan jeexaagii isagaa kuu buuxinaya intaad maqan tahay.
Waa diyaar weeye, diyaar weeye gabadhii.
Waa tan jawharaad kuu joogtay.
Biidni illah Hargeysa waa imanaya qadanay dartaa qadartaa Hargeysa waa imanaya bisha 9aad.
Aniga wax hadal iga soo bixi maayo Farxadayda oo halkan waxaan u soo maray adaan kuu soo maray.
Waan ogahay.
Nin iyo gabar kale toona uma soo maray.
Wallahi waa maanta waan dhiman gaadhay maanta, wallahi farxadda.
Adiga oo hurda kaa soo degdegay ii dhex mariyo ii habaysiiya.
Hurda la'aanta saan u
Waan kaaga mahadcelinayna.
Thank you.
Wadda aan isu soo marna waan is haysan anigii hooyaday.
War dee dashishu waa dad goba.
Tiro la hadal.
Nacalaa shaytaan ku yahay.
Ifaani, ifaani, ifaani.
Ee kuma faaninayo, dashishuhu waa ugaasyo. Ilaahay baa sandanada saaray ugaasnimada wanaagga. Eeg, waa ta marka hore Ilaahay u dooray inay ugaasyo noqdaan. Ugaaska macnihiisa ma taqaanaa? Waa isu keene. Waa guuldhaliye. Hoy, dashishaha ciyaarha moodina.
Hoy su'aal.
Ka ducaysta.
Hooyo su'aal.
Tiisha hadda soo wasiir arrimaha bulshada ahaa la siiyo ma oran.
Ee, arrimaha bulshada waa inta hore noqon karta.
Arrimaha bulshada oo bulshada dhan bay soo xaray.
Haa, soo xaraysa bulshada oo dhan.
Meesha waa nagu xidhiya labadeena ka qaraabanayna.
Ma ka qaraabanayna.
Dhegeysa. Hooyo ciro la hadalno.
Ciro muxuu ka odhanayaa? Ciro adaa Adigaa naf iyo maalba duldhigay intan yara dhiiqadaana.
Baaba, baaba.
Yaasiin baa soo galay.
Weligeed baa la dhiiqaysan jiray.
Alla Yaasiin, thank you, thank you.
Oo Yaasin Haliyey.
Yaasiin, thank you.
Gobonnimo baa libaaxi sii daayay.
Yaasin Haliyey ninkaasi gob gob dhashay asagana waa ila soo hadli jiray.
Leeyahay ninka aan ka keenay gobonimada oo naga dambeeya waa ninkaas Yaasiin, hala ogaado.
Yaasiin, Yaasiin waxaan isku nahay ma yaqaanta Yaasiin, laakiin TikTok ahaan wuu garanaya.
Ma la xidhaa ii kaale. Ii kaale, ma la xidhaa, waa kutusaa mar le kutusaa.
Saaka ayuu geeriyooday wiilkii la yidhi jacaylkiisuu gubay, naftiisana wuu gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta xaqiiqaan maanta idiin sheegayaa, qofku haddii uu meyti yahay, haddii uu dembi galo iyo hadduuna dembi gelin, qofkuba hadduu geeriyoodo, haddaad wax ka sheegto aduunbaa dhibana ku ah. Inaa u ducaysa mooyaane, afkaagu horta yaanu karin qof geeriyooda inaad wax ka sheegto. Ilaahay ha u naxariista Maxamed, waa geeriyooda. Xaqiiqdii kiiskan xanuunka badan le Hargeysa markii uu ka dhacay, dadku dhinacyo badan bay u falanqaynayeen. Qaar baaba lahaaba wiilku waxbaba ma qababa. Anuu kiiska markii aan ka soo hadlay ee aan sheegay wiilkaasi inuu naftiisana gubay, jacaylkiisana uu gubay, arrinkiina aan dabagalay, waxaan ogaaday wiilka horta xaaladiisu isagana inay halis tahay. Dadkuna waxay lahayn wiilku isagoo soconayo ambalaaska fuulay, waxba muu qabin bay dadku lahaayeen.
Laakiin wiilkaani markii fiidiyoyadiisa iyo sawiradiisa lala soo wadaagay, dad dhakhtarka jooga aan la hadlay, wiilka xaaladiisu serious inay tahaan ogaada. Markaan bulshada la wadaagayna, runtii arrinka qabyaalad baa laga dhigay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ogeyn wiilka qabiilkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wiil reer Somaliland iyo gabar reer Somalilandna oo falkaa argagaxay uu ku dhacay baa anugu arrinka u ogaa. Sheekadiina dad jidhkoodii googo'ay oo xanuunsanaya oo mataqaanaa ay noloshii isku cadaabay ayaa dadka qaar qabiilka dhex raadinayaan. Waynu buknaaniyow, waynu buknaa, wallaahi bilaahi tallaah. Qaar wiilka ku dambaabayna waa jiraan, qaar gabadha ku dambaabayna waa jiraan. Markaa horta gabadhii iyadina xaaladeedii meel fiican ma marayso. Horta gabadhana aynu u ducayno, wiilkiina waa geeriyoode. Arrinkaana iyo kiiskaana arrin weyn ayaa soo socda, oo haddii uu soo ifbaxay ilaa galabta ilaa berritoole Soomaali o dhan ay ka wada naxayso. Ilaahay waxaan ka rajeynaya laakiin inuu arrinkaasi been noqdo waxa la sheegaya. Ilaahay taasaa ka rajeynaya, insha Allah, biidni illaahi kariim. Wiilkaasi waa geeriyooday maanta. Waxayna hor yaallaa waxaa weeye wiilka inaynu u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaasheen gabadha iyadana dhibanaha xanuunsanaysana Ilaahay iyadana ha u boogadhayo, dabkaa iyo kulaylka Allaha ka qaboojiyo. Xaaladeedu meel halisay maraysaa, dhuuntay cunnada ka qaadanaysaa baa la dhahay. Runtii xaaladeedu iyaduna ma sahlana. Wiilkiina waaba geeriyoodayba asaga. Wax maanta aynu ka hadallo, aynu sii dabagallo, aynu naxli iyo xumaan aynu isku sii beerno, dadow, meesha inooma yaallo. Xaqiiqada inaynu ka hadalna ayaa meesha taalla moogta. Inantaas sidii caafimaad ay u heleed inaynu ku dadaalno. Ilaaha caafimaad ka bixiye, ha la howlgalo, wiilkaa geeriyoodayna ha la aaso. Haddaa waxaa layidhi tallaagadu ku jira baaritaano iyo boolis iyo CID iyo balaaya meesha yaacaysaa la dhahay. Xaalku ma sahlana, xaalku hee ma sahlana guys. Inta arrinka aynu moodaynana waa ka weyn yahay. Waxyaalaha aan soo maqlay wallahi waa arkay, cagaha i gariiraya, cagaha i gariiraya, wallahi oo billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi cagaha i gariiraya, magaca Ilaaho, wallahi.
Wiilkii magaalada Hargeyso waxa waaye gabadha ku dhibaateeyey dhowr maalin ka hor, maanta waa dhintay. Hooyadiis daqiiqado ka hor waxa waaye codad soo codadka shalay duubta habarta maamada, laakiin hadda lasoo geliyey suuqa. Waxa waaye madi aa ku arkaysin maamada oo hadlayso oo wiilkeeda waxa waaye dhehayso waa la shaqoolay, oo marka hore guriga markuu tagayay nina isku raaceen. 2 maalin ka hor ana waa ka soo hadlay guriga inuu nin marka hore geeyey, kadib Maxamed uu soo noqday waqti dambe uu gabadhan ku weeraray. Taas waxa waaye waa ka soo hadlay, maamadana way soo hadashay. Taas waxa waaye walaalayaal, qisadan waa iyo wiilkan isku qiso waay labadan qof. Yarkaas Maxamed Jaamac lahaa magaalada Berbera oo isu gubay gabadhaas darteeda, isu gubay gabadhan inuu dulo rabay, Ilaah gabadhaas badbaadiyey. Qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye walaalayaal, meeshan wax oo yarkan stress ahaye iyo waxa waaye mataqaanaa sheekada sheeko kale ahayd iyo waa sheeko been waay. Marxuumka maanta waa naga hooseeya, Allah u naxariista, yaa been laga sheegin. Hooyadiisna maanta waa nooshahay. Cunugan gabadhan jeclaayeen, wayna sheegtay inay xiriir kale la samaysatay. Meeshaas waa meeshuu Maxamed ka maseeray oo gabadhan dhahay labadeena adduunkaa ka tagayna. Taas waxa waaye confirm waaye. Hadda waxaa rabaa markase wax u dhaceen inaan mar kale iyo qisadan wax dhan inaan idinku soo celiyo. Waxa waaye horta walaalayaal, gabadha waxa waaye gabadhan asmaan ku bilaabayna, tan qisadan kale usoo noqonaynaa oo sanadkii hore. Gabadhan waxa waaye gabadh Habar Awal waaye, Sacad Muuse waaye, reer Gadiiday ka tahay. Waxay wacad ku mareen, waataan 2 maalin aan ka soo hadlay, in 100 qof ka badan ay u dhimanayso oo weli Habar Yoonisa. Sheeka Hindi anaga ma soconaysa, ugu jeclaa iyo bloogay saartay iyo baqbaq iyo waxay dhan aabar waxay dhan anaga waxaas naguma socoto. Gabar dhan oo Sacad Muuse ah oo reer Gadiid ah ayadoo taagan oo nool soo lama gubin, dadaa badan u dhimanaya. Meeshaas waa meesha Habar Yoonista ay ka kaceen isla markii. Waa tii yarka la qariyey, waa tii dhakhaatiirta la diiday, mataqaana xaaladiis inay xumaatay, mataqaana asagoo socda horta meesha ka soo baxay oo viyudu waa lahayaa oo intay ku gubtay iyo meeshaan wax yar. Marka madaxaan wax dhici karta inay jugta madaxa gaarto, way dhici kartaa dabka, laakiin asaga jirka dhinacan macnaha waxba ma gaarin oo dadka wada arkayeen. Labadoona ayadaa darneedoo ayadoo koomayba ku jirto marka meesha laga qaaday, asagana asoo socdo imaaday. Wayna dhici kartaa inay tiis imaado dhinto, way dhici kartaa, laakiin sida Sacadka siba waa soo wadaa iyo sida qisadan dhan waa soo wadaa. Waxa waaye Isaaqa maanta iyo dadka badan siday leeyihiin, ila Isaaqa dhulkoodii waaye, sheekada meesha ka dhacdan ayagaa og iyo dadka dhan. Markaa macnaha xogta markaa soo indhindhayso, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa in sirdoonka Hargeysa inay ka dambeeyaan, ay og yihiin in ninkaa la dhamaystira, macnaa yarka Maxamed la dhamaystira, maadaama gabadhan ay Habar Awal Sacad Muuse ay tahay oo weli reer Gadiid ay tahay oo niman aanan naxaynin, aan waxaas yeelaynin, macnaha gabadhoodoo nool waxa waaye marka si sheekada dhanba loo soo gabagabeeyo wax kale u dhicinbo, Yarkay hor dhinto waay. Haddii gabadha dhimato, yarka hor dhinto waay. Meeshaan ka tusanaa fiiri. Macnaha waxa waaye inuu sheeko noocaas oo hadda suuqa ku jirto oo Isaaqi waxay leeyihiin, Habar Awal waxay leeyihiin, anaga waxaas ma aaminsanay leeyihiin, ninkaan ma dhimanin, been waay ay taagan yihiin nimanka Habar Awla. Taas waxa waaye wax suuqa ku jiro waay. Waana dhintay, confirm waa, laakiin in la dilay iyo inuu dabka u dhintay, taas waa dadku waxay shaki gelinaya dhowya. Allah u naxariisto. Taqaanaa gabadhaana saasuu ninkaan u dilay, waa maseer jeceel waay. Waana fahantay. Maxamed hawshiisana ma ahayn inuu gabadhan dhaawaco ama inuu dilo ahayd, macnaa asagana uu dhinto, macnaha sida yarkaas oo kale. Waa fahanteen. Maxamed waxaa la dhahaa magaciisa waa idinku cilaa, mataqaana Cabdirashiid Suldaan, waataan kasoo hadlay, waa nin Soomaali Isaaq Habar Yunis, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Gabadhaana waxa waaye mataqaanaa Asma Cabdirasaaq, ayadana waxa waaye Soomaali Isaaq Habar Awal, waxa waaye Sacad Muuse, waxay kasii tahay reer Gadiiday ka tahay, dadaan naxaynin waaye. Mataqaana horta gabadha waxa waaye waqtigeedana ayadana gabagabo waaye. Hadday dhimatana waxa waaye Ilaah jannada Allah geeyo, oo dadka ehelkeeda hadda hoose waxa laga soo xaqiijiyay inaysan rajo jirin. Wax kastana Ilaaha og, Ilaaha badbaadin karo qofkan, Ilaaha abuurtay, waqtigeedana Ilaaha og, laakiin faatixada umar inuu Ilaaha caafiyo. Hadday dhimtana jannada meesha Ilaha geeyo walaasheen Asmo. Kiiskan usoo noqon marka, labadan kiis isku kiis waay. Sheekadaas fiican u fahmaya. Meeshan wax waalwaali iyo waxa suuq loo soo gelin lahay Maxamed, Allah naxariistee, oo la leeyahay depression jiri iyo arrintiisa kale ahayd iyo Maxamed gabadhan Asmo wuxuu u dilay, asagana naftiisa isu dhaafiyey, waa jeceyl maseer, adduunkan waa ka jira. Tanaa idin keenaa marka sidaa sheekada u fahantaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Jaamac Gaxnuur, asagana sanadka hore dhintay bishii Maaj 2025-kii, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin asagana Soomaali Isaaq Habar Yunis, reer Berbere waaye. Shirkadda Esco u shaqeynaya, labadoodaba shirkadda Esco u shaqeynaya, waxaan sheekan Esco u shaqeynayay. Maxamedna Hargeysa shirkadda wuxuu u shaqeynaya aan kasoo hadlay, Maqbul, aad qaybta elektronikada. Nin waxa waaye nolol fiican haysto, 22 jir, 2 ilaa 23 meelahaas, baabuur wato, noloshiisa okay waay. Maxamed wax ka maqnaa ma jirin, Allah u naxariisto. Mataqaana waana jecelkaas ugu dhintay. Waxaa soo haray yarkan Maxamed Jaamac, isagana waxa waaye waataan kasoo Habar Yunis, reer Berbere waay. Gabadhaasuu jeclaaday oo mataqaanaa garooba saddex cunug haysato oo mataqaanaa Habar Jecele. Waxa waaye xiriira dhex maray. Asaga wuxuu u shaqeynaya shirkadda Esco oo mataqaanaa Berbera, aad aad loo yaqaan, Allah u naxariisto. Waxa waaye bishii Maaj 2025-kii uu dab soo qaatay. Intays dabka la gaarin, waxa waaye labadooda xiriiray lahaayeen, 2 sanay wada socdeen. 2003-ka isbarteen, waxay ku balmeen inay isguursadaan. Gabadha asagoo reerkiisa u tagay, wuxuu dhahay gabadhaas waaye mataqaanaa tolkeyga, waxaan rabaa in la ii doono. Reerka waxaa lahaa gabadha yaaba gabadha u sheegay, waxaa lahaa reerkaas Habar Jecel, jufadaas waa naqaanaa, ciddaas anaga isma galno. Asaga reer Cirfiid miyaa mise Ceerdiid kole, Habar Yunis waa is yaqaanaa, jufadaas waa yarkaas, Allah naxariisto. Gabadha waa loo diiday, waxaa lahaa ciddaas anaga isma galno. Isaaq ayagoo laan dheeraal isguursan, wallahi bila waa isu diidaan inay ayaga iskooda dad qof laba qof isku guursaa maane, reer ahaan laiskama doonanayo. Taas waa fahanteen. Maxamed waa loo diiday, gabadha waa loo diiday Habar Jecel. Gabadha Habar Jecel waxay tiri, walaalow, aniba reerkiinaba reerkeyga waxay dheheen ma rabno, oo marka horeba anaaba reerkeyga ku dirqi lahaa, laakiin haddayba reerkaas dheheen, walaalow, as nabadgelino. Asaga wuu diiday. Marka wuxuu dhahay anaa ku jecel, Berber inaan ka tagaynaa, meelahaas kale aan aadaynaa. Way diiday gabadha. Waxay tiri ilmaha haysta, walaalow, raalli ahaw. Waxa waaye adi jecelka u sheegtay, block ay saartay asaga dhan. Waxa waaye jecelka ku faafi ku faafi. Ayadoo meel joogto u imaaday bishii Maaj 2025-kii, dabu isku baasiin isku bilbilay, ayadoo ku booday. Ayada waa ka carartay. Marka Ilaaha badbaadiyay ayada, gabdhihii kala qaqayliyey. Marka way carartay, asaga saasuu ku gubtay, isbitaalka loola cararay, kadib Hargeysa la keenay, Hargeysa ku dhintay. Laakiin qorshihiis wuxuu ahaa Maxamed, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac, inuu gabadhaas la dhintaan, macnaha jeceelka, macnaha jeceel sa fahantaan. Kiiskaana saan waay meesha idin ka tusanaa fiir. Maanta Isaaq badan waa nool yihiin, reer Somaliland badan muuqaalka waan isku diray, waa nool yihiin. Intaan haddaa been ka sheego, isku kiis ay ku dhinteen, isku siina ku dhinteen labadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.